Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadowgii maanaxayaasha ahay oo halkaa ummadda ku dhameeyey maanta wuxuu arkaa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyaradeedii, haweenkeedii, carruurteedii inay isu soo baxeen. Shalay haddaad ku dagaalami weyseen jiidaha hore dagaalka oo aad maanta carruurtii iyo ciyaalka aad laynaysaan, dabcan waa markii geedaha laydinka soo saari lahaa. Dabcan annagu waa ognahay waxaad tihiin. Ciidanka dhowr maroo idin qabtay oo laydinka qabtay goobaha dagaalka, waxaan aragnay niman shaabadaysan oo shaabado ay uga taallo dhinacaha iyo dabooyinka uga taallo, oo cadow ah oo gaalo ah oo manaxayaal ah. Ummaddan loo soo diray inay baabi'iyaan. Ummaddan Ilaah baa baabi'i karo, ma baabi'i kartiin. Insha Allahu tacaala waa layska kii qabanayaa. Marka intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, in la iskaalmeeyo, in cadowga meel la saaro. Waxaan ognahay inay dhaawacyadu ay fara badan yihiin, waxaan ognahay inay dhimasho badan jirto. Waxaan runtii aan rabnaa insha Allahu tacaala in leeskaalmeeyo, dadkaa loo kaalmeeyo. Waxaad ogtihiin cadowgan muddo dheer daba taagnaa, gobolladuu qaraxyo ka dhigay, caasimaduu qaraxyo ka dhigay, meel kastoo qarax ka dhigaayay. Hay'adda SODMA waxay ka soo qaadaa dhaawacyada. Waxaa loo dabiibaa inta la dabiibi kara isbitaalada lagu dabiibaa, intaan la dabiibi karinin ummadda dowladaha iyo dadka saaxiibada la ah ayaan la kaashanaa. Dabcan tanna sidoo kalea la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana la dabageli doonaa. Waxaa jira guddi qaran oo gurmadka qaranka la yidhahdo, gurmadka degdega qaranka la yidhaahdo, guddigaas oo runtii hay'adda lagu kabo xilliga xaaladaha noocaan oo kalea ay jiraan. Guddigaas waa shaqogalay. Waxaana runtii rabnaa insha Allahu tacaala inaan annaga iyo guddiga isku duuban wax allaale wixii loo qaban karo dhaawacyada iyo dadka faamilada ay ka tegeenba loo qabto. Waa ogtan qaraxii Zoobe 1, qaraxii Zoobe 2, qaraxii Zoobe 2 guddigaasi ayaan ka wada shaqaynaynay. Lacag aad u fara badan ummadda Soomaaliyeed ku deeqday oo meel kasta laga baxshay, dowladdu ay bixisay, dowladaha qaarkood oo saaxiibada sida dowladda Jabuuti oo kalantood iyo dowladda Qatar oo kalantoodna way bixisay. Lacagahaasi qaarkoodna waxaa lagu dhisay xarun la yidhaahdo xarunta gurmadka degdega ah oo dhaawacyada lagu daweeyo. Meel dhaawacyada noo qaadaan la waayay. Habeen dhaweeday dhaawac halkaa ka dhacay, 246 dhaawac ayay noqdeen. Meel noo qaada la waayay. Xarun hadda weyn oo ilaa 200 dhaawac daweyn karto isbitaal Madiina laga dhisayo insha Allahu tacaala bilaha soo socdo, intaysan ma taqaannaa sanadka uusan dhammaanana haddii Ilaahay furi doonaa. Waxyaabo badan oo ummadda runtii loogu kaalmeynaya lagu qaban doonaa. Inaan iskaalmayno annagu, inaanan ka sugin inay ajnabi iyo dad bannaankaana kaalmeeyaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin runtii meediyada iyo bahda saxaafaddane waxaa uga mahad celinayaa runtii xaalad kastoo jirto, ama abaaro ha dhacdo ama fatahaad ha dhaceen, masiibadu runtii waa badatay beryahan. Ilaahay naga badbaadiyo. Masiibo annaga marka noo dheeriyaha jirto la yidhahdo kuwan qaraxa isku soo xiraayo oo Beledweyne qarax ka dhigay oo Maxaas qarax ka dhigay oo Baardheere qarax ka dhigay oo meel kasta qarax ka dhigayo. Meel kastoo marka dhibaata ka dhacdo ummad Soomaaliyeed ay ku gaartane, annagu waa u gurmanaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, annagoo ummadda Soomaaliyeed kaashanayno. Aad iyo aad aynu kaga mahad celinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.